Waqti saa ma qaadanayay, maxaa yeelay meelo badan baana laga sugayaa. Laakiin marka hore maxaan rabaa inaan mahad weyn aan u celiyo culimmadeena sharafta leh iyo maamulka meeshaneeto maxadkan asaga ka socda. Hadday ardayda maxay lahaayeen markii qasiidada ay qaadayeen? "Markazuna yunaadu bisharafi walcizati walmakaarim alakhlaaqi", soo may dhihin? Mise anaa si kale u maqlay? Marka horta maxaa weeye, ardaydaan rabaa ani inaan midda koowaad aan la dardaarmo. Maxaan rabaa inaan dhaho, maanta maxaad leedihiin fursad. Arday baa hadda tahay, nafaas baad haysataa, hooyada iyo aabbaha iyo macallimiinta iyo nin walbaa ku garab taagan. Marka fursada ayada ah inaad ka faa'iidaysataan yaa laydinkaga baahan yahay. Maanta waad yarta, laakiin berrito maxaad noqon doontaa oday, waqtigana wuu socdaa. Marka sida kelix ee fursada ayada looga faa'iidaysan karo waa inaad midda koowaad horta akhlaaq iyo edeb aad yeelato, midda labaadna akhriskaada aad ku dadaasho. Shalay meel baan joognay, ani iyo niman kaloo muheshimiyaal leh. Nin oday ah oo macallin ah meeshii muxuu ka dhawaajiyey? Cilmiga maxaa looga faa'iidaystaa? Saddex shay, oo saddex shay buu ku meel maraa. Saddexda shay maxay tahay? Arday qayli dheer iyo hooyo qalqaal badan iyo aabbo wax quur leh, sooma? Saddexda hadday meel iskugu imaadaan, ardayga asaga wax wuu barani, hor buuna u socon. Ardayga waa ardayga. Markaa qaylida maxaa weeye? Waa isaga inuu isfaro oo ninkii uu noqdo nin ardayga asaga ahaa inuu hor u socdo. Hooyadii waa inay cunugii wixiisa u hagaajiso, salaaddii ay hagaajiso, oo ma garanaya asagoo diyaar ah uu sidii cidda ooga baxo sifo. Hadda qalinkii buu ka tegey, buuggii buu ka tegey, intuu waxay uga tegey, ciddii buu kusoo noqoni, asaas waqti ooga dhumay. Aabbihiina waa inuu wax quur u lahaado. Waxaasaa loo baahan yahay. Hoo macallinku ugu tago, uu dhaho, "Siina si ma jirtaa?" Hoo, waa fahan sooma? Marka insha Allahu saddexdaas shayba aan ku dadaalno. Ardayda maxaa idin leeyahay? Dadaalku idin ku xigin. Man jadda wajada wa tariiqu raaxati qad. Berri wax walba waad heli insha Allah, laakiin dadaalka aad kugu xiran yahay. Waalidayaashana maxaan idin leenahay? Waagii hore aniga oo kale markii iskuul ii geenay, maxaa naloo geenaya? Inaan soo akhrisano oo shaqo aan helno. Egan maxaa weeye? Cunuga adduunka hadda wuu halaabay, adduunka hore ma jiro, siday culimmada ka dhawaajiyeen. Marka inay ilmaha diinta loogu dadaalo unbaa hor mustaqbalkeennana muxuu ku xiran yahay ilmahan. Marka ani hadalka idinkuma dheerinayay. Insha Allahu machadka muxuu ahaa Abudar Alkafaari maamulkiisa, waxyaalaha sheekh uu ka dhawaajiyey, wax alla wixiina looga baahda, annaga haddaan nahay dadkii maaragtay madaxda ahaa, diyaar baan idinku nahay. Insha Allah waad noo yeeri doontiin. Wax alla waxaan idinla qaban karo kaalintaada waa idinla qabanaya. Wabillahi tawfiiq. Wasalaam.
Inaan maanta meeshan la joogno wadaadadii qiimaha iyo qayaha ku lahaa magaalada Garis, uu ka mid yahay Sheekh Xasan Camey iyo Sheekh Cabdullaahi Buuro. Inaan garabkiina maanta ahaano aad baan ugu faraxsannahay, waayo waktigaan yaryarena ardayda inaan iskuulla akhrisan jirnay, yaan masaajidda iyo iidaha nidaba taagnaan jirnay. Annagoo maanta mas-uuliyiin inaan meeshan ka joogna aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinahayaa maamulka Abudar Kafaari, waalidiinta, ardayda iyo mas-uuliyiinta walaale ay la socdeen MCS-ka. Soo dhawaada. Hadal badan meeshan ma yaallo. Maanta waxaan u imaanay inaan garab siino markaskan Abudar Alkafaari, inaan garab siino oo aan la weyneyno maalinta aan la weyneyno. Intaasaan meesha u joognaa. Sheekh Xasan, waxaan u malayn annaga hadda dhowr meel baan ka casuumanay saaka, laakiin nasiib waxaa u heshay Abudar Alkafaari inaan meeshan kasoo qayb galno, annagoo meelo badan laga sugaayo. Sidoo kale adi naftigaa dhowr meel baan ka casuumaneed, nasiib baad leedihiin. Annaga garabkiinaan ani meeshan waxaan taaganahay anigoo mas-uul ahoo laysoo casuumay, haddana waalid ahoo gabadheeda ay meeshan akhrisanayso. Way fahanteen baan u malay. Laba laba magac baan ku socdaa maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Annaga haddaan mas-uuliinnahay, wixii naloo soo doortay ma aha inaan dadka biyo iyo caafimaad kale u raadino. Waxaa kale kow ah inaan diinta garab istaagno meel walba oo diinta ay nooga baahato. Waxaa laga dhawaajiyey wax uu ka mid yahay daroogo iyo wax fara badan. Sheekh Xasan, waxaan kuu xaqiijini, waxaad sheegtay horta wuu jira Dhadhaab inuu ka jiro culays, niman mukaambay halkaa ay tageen, qamradii maxalligeed ee meesha lagu hagaajiyo, dad fara badan la baabiinayo way jirtaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiye, maanta waxaan joogaa Garis 3 wiig.
Nin Muslim oo county commissioner ah oo diyaar u ah inuu diinta iyo ummaddan ula shaqeeyo. Fursaddaa inaad ka faa'iidaysataan adigoo culammada horkacayso. Shalayna meel aan joognay xaflad sidan oo kale ee Sheekh Shujaac waa ka sheegay ninka inay culammada la kulmaan, sidii diinta kor loogu qaadi lahaa oo muqaadaraadka iyo waxaan faldambiyeedka looga hortagi lahaana aad kala tashataan. Diyaar buu u yahay. Annagtay waa la kulmay, waa nin diyaar ah inuu ummadda u shaqeeyo. Meeshan waa magaalo Muslim. Markuu sheekha hadda ka hadlayo wuxuu yidhi 20% ama 15 ama 10 baan ka nahay waddanka, laakiin meeshan maxaan ka nahay? 99.9% soma ama 100%. Marka waxaa la rabaa meeshan waxa ka muuqda inaan annaga noqono, ay noqonin dadkii yaraa ee faraqkudaa loo imaaday dhaqankooda inay noqonin, dhaqanka annaga inuu noqdaa la rabaa. May fahanteen sooma? Marka aad baad u mahadsantihiin 100%. Waxaan u maleen waalidiinta waa la sheegay shaqada ay leeyihiin meeshan, waxaan halkan soo gaarsiin ayaga yihiinna waa la sheegay. Sidoo kale ardayda waxaan u maleen walaalkii Sheekh Mahad baa igu horreeyey, Mahad baa igu horreeyey, MCA-gii wuu la dardaarmay. Waktiga annaga aan wax baranayna, markaan dhabta ka hadalnay iyo wadaadada, xaalad adag baa wax lagu soo daray. Dadkii sarwaalka gaaban xeernahaan ku jiray, aniga iyo nimanka kale mas'uuliyiinta, waxaan gabdho iskuulka ka akhrisanaynay madax bannaan oo sarwaal bas qabaan. Waxaa maanta nasiib wanaag eh in la kala garanaynay ardayga madrasada akhrisanaya iyo midka iskuulka akhrisanaya. Waa fursad Ilaahayna siiyey, Ilaahayna diinta kor buu ka dhigay annaga, laakiin inaan hoos kusoo dhigno meesha kuma jirto. Sidaas darteed annaga waqti badan ma helno, meelo kale baana laga sugayaa. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Thank you very much.
Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan mahad qaasa weli u celinayaa culamadayna sharafta leh halkan fadhido, markaskan Abudari maamulintiisii. Waxaan arkayaa chiefka annaga hore ee Dhadhaab, Xasan Ciimoy. Chiefkaas magaalada Dhadhaab chiefkeeda buu ahaa, aabbahay bay isla shaqaynayeen. Maanta ani farxad ay kana arka nafteyda halkan oo khayr ka jiro aan soo kulan. Waxaan rabaa hadalkeen inaan soo gaabino. Waxaa kaloo rabaa inaan xoogaa yar oo nidaam oo jiro. Markay carruurta graduate garaynayaan, waxaa la rabaa koofiyadii canuga loogu talagalay inuusan canug kale uusan qabin. Waa nidaam jiro. Graduation markuu jiro, waxaa la rabaa dharkii labiska loogu talagalay cunugii loogu talagalay inuu qabo. Nidaamka ma taqaannaa qalinjibintay ka mid tahay inaan ogaanaan rabnaa. Mideeda labaad oo maamul inaan u sheego aan rabo waxaa waaye waalidiintii sida loo shaqada ay qabteen in laga mahadceliyo ayadana waa muhiim. Carruurtan haddaysan lasoo barbaarinin oo labiskan iyo quruxdan hadda ay qabaan aansan waalidiinta usoo samaynin, maanta meeshan imaanshadoodii khatar bay ahaan lahayd. Inay imaanin baa laga yaabaa, laakiin taa waxaa sababay nin walba waalidkii carruurtiisi siduu usoo maamulay ee usoo maamuusay ay sidaa ku imaadeen. Marka waalidiinta mahad qaasa baan idin celinayaa. Waxaa kaloo mahad u celinayaa macallimiintii ma taqaannaa markaskan, ayagana mahad baan u celinayaa, iyo nin walba ka soo qayb qaatay arrintan khayrka leh. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada ma taqaannaa ee halkan joogto ee waxbarashada hadda wataan ee qalinjibiyeen barkood in ay wax lagu daalaya safartan iyo diin kaleta. Ninaan diin wadan wuxuu yahayba male. Annaga sidaan horaan ahaanba hadda isbeddel fara badan baa ka jira adduunka. Nin walba canugiisa wuxuu ku dadaalaya iskuulka inuu dugsiga inuu laba jeer u bogo, kadibna ma taqaannaa iskuulka u geliyo. Inaad aragtay mooye maamulaal fara badan oo waddanka Kenya, dadka muslimiinta khaasatan ragga iskuullada u horeeya mase jaamacadaha mase collegeska, waa dadka diinta si dhab ah u garan hayaan, mase ma taqaannaa dugsi meel fog ka gaaray oo dugsiga toos u dhameeyey mase madrase ka baxay. Dadkaas dadaalkooda annaga waan aragnay, waa muuqataa, waana aragnay. Barkaan annagaa tartan, annaga madrase waan ku yeelnay, laakiin waxaan dareensanay markaan gadaal u fiirin intaan iska akhrisanay raggii madrasada iyo dugsiga aad meel fog ka gaaray inay hataa naga horeeyeen waxbarashadii. Marka waalidiintii iyo macallimiinta halkan joogaan waxaan u sheegahayaa dadaalka hayaan annaga waan aragna, annaga waa idin garab taagan. Insha Allah qoraal baan samayn rabnaa in countiga diintu wax ka qabto.
Haddii rabaan lagu diido, laakiin inaan dadaal muujino oo mataqaanaa control of budget lala fadhiisto oo la yidhahdo waxaan rabnaa annaga nin walba diin bay ayagan diintooda ay ka dadaalaan, annagan taa inaan ka dadaalo. Haddii naloo ogolaado qaynuun nooca ah, ilo sharci ma dhihi karno, sharci waa ki Ilaahay. Qaynuunka haddii naloo ogolaado inuu noo hirgalo sifa madarasooyinka iyo meelaha diinta aan ku taakulayn. Hadda waxaa socdaa qaynuun baa la keenay oo muqaadaraadkii ku saabsan in la baasmariyo county assembly walbo. Waa la soo hagaajiyey, kuwa NACADA baa keeneen. Haddii ayaga ka imaato waa qeyb ay leeyihiin arrintan ayada qamrada iyo xashiishka iyo maandooriyaha inaan ka hor imaanaan rabnaa. Waddanka Kenya haddii ay ku keenta ka waran adoo baarlamaan gaarsiya kuma istaagayn. Waan marinayna insha Allah. Markaan marinayno waan hirgelinaynaa sharciga asaga e, waan isku raacaynaa. Xoolaha qaadkii waa ku jira meesha, laakiin iyo noqoqaaga isagana ya arrinta waa balaayo kale. Marka inaan kala jabno waa ka yaabana baarlamaan ahaan, laakiin sidaan ku badannahay qaynuunka isaga markuu imaado inaan istaakulaynaan rabnaa. Laakiin culamada waxaan sheegaynaa ninkii naga hor imaado oo MCA ilo moogta meel meel buu ka soo jeedaa, meeshiisii in lagu weeraraan rabnaa ninka asaga. Ballanta ayada in laga qaadan rabaa culamada ayada oo xoogaa waa iska jiraan dad iska tuurtuurto annaga nagu jiraan, laakiin ma fara badin. Sababta aad baan u fiicanay. Waxaan rabaa dadka asaga in laga qabto. Qaynuunka waa aad buu muhiim u yahay in la baasmariyo. Qaynuun ka hor imaadsan maandooriyaha waddanka hadduu ka soo dhamaaday gobollada Northern Kenya, waxaan rabnaa sida ugu fudud oo ugu dhaqsi badan in lagu maro insha Allah. Idinkana ducada ugu soo kaba. Hadalka waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Xafladooyin badan baan yoon qabnay oon aadi rabnay, laakiin kan baa maanta Ilaahay noo asiibay inaan joogno. Kumana xumin, ayagana soo casumeen walaalkan Cabdinuur iyo maamulayaalkii dhalinyarada iyo culammada mataqaanaa meesha minjaasha ka ahayd, waana ajiibnay saan malaynaya. Waxaan ku imaanay shan baan ku imaanay, shan MCAs baan ku imaanay, waan fara badana soo ma. Marka insha Allah meel walbo hadda diinta ay ka jirto waan ka dadaalaynaa, waxqabadkeedana waan garab istaagaynaa. 50,000-na mheshimiwa Mahad baan hadda ka wadiraynaa, asagan insha Allah soo diray insha Allah. Aad baad u mahadsantihin. Madam Zainab, nimekusalimia macalimadana.